Sanad weliba waxa uu yeeshaa saameyn uu kaga tago caalamka. Haddaba maxaad kala socotaa dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee dhaca sanada 2020-ka, kuwaasi oo ka dhacay daafaha kala duwan ee caalamka, iyada oo la sheego inuu ahaa sanadkii ugu adkaa? Xanuunka coronavirus oo dhab ahaantii soo bilowday sanadii 2019-kii dhammaadkiisii, sida uu magaciisuba yahay COVID-19, ayaa faafitaankiisu waxa uu bilowday horaantii sanada 2020-ka, kaasi oo dhammaanba caalamka si ba-an ugu aafeeyey, islamarkaasina ugu faafay. 1,700,000 oo qof oo kun ayaa u dhintay, halka dadka uu ku dhacay ay gaadhayaan daafaha kala duwan ee caalamka 76 milyan oo qof. Wuxuuna ahaa sanad irbad sooxdin ah lagu dhuftay dhaqaalaha caalamka, sida uu ku tilmaamay Bangiga Adduunku. Wuxuuna ahaa sanadkii fadhiisadkii ugu weynaa ee laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka. Boqolaal milyan oo qofna sanadkan waxa ay galeen xaalad faqri ah, taasi oo uu sababayo xanuunka coronavirus oo faafitaankiisu batay. Waxaa kale oo lagu xasuustaa sanadani tegay ee 2020-ka wuxuu ahaa sanadii ugu adkayd ee dimuqraadiyadda Maraykanka, waana mixnadii ugu adkayd ee markii Madaxweyne Trump uu diiday guusha Joe Biden, taasi oo noqotay madaxweyne Maraykan inuu markii ugu horeysay ku hor yimaado doorashada dalka Maraykanka, taas oo ay ku tartamayeen doorashadii sanadkan 2020-ka ka dhacday dalka Maraykanka labada musharax ee Madaxweyne Trump iyo Joe Biden. Maraykanka oo ku faani jiray dimuqraadiyadda si nabadgelyo ah in loogu wareejiyo doorashada cidda ku guuleysatay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu marar fara badan ku tilmaamay doorashadii sanadani ka dhacday dalka Maraykanka in lagu shubtay, isagoo ilaa iyo haatan Madaxweyne Trump uu diidan yahay in uu qirto guusha Joe Biden. Waxaa kale oo sanadani tegay ee 2020-ka lagu xasuustaa Diego Armando Maradona, ciyaartooygii reer Argentiin, ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa jiilkii 1980-kii ilaa iyo 1990-kii, kuna guuleystay koobkii adduunka sanadii 1986-dii, laba jeerna ku guuleystay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da loo yaqaano, ayaa sanadani 2020-ka gudihiisa geeriyooday. Muxsin Qarsaadi oo ahaa maskaxdii ka dambeysay awoodda nukliyeerka Iiraan ayaa isna sanadkani gudihiisa lagu dilay meel u dhow caasimada Teheraan, taasi oo ay dileen koox dabley ah oo markaasi rasaas ku furay gaadhi uu watay. Markana aynu eegno saameyntii uu sanadkani ku yeeshay gobolka Geeska Afrike. Kacdoonno waaweyn ayaa ka dhacay kadib markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu toogtay fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeday qoomiyadda Oromada oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Dhimashadiisa ayaana sababtay mudaharaado waaweyn, halka kumanaan kun oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ay xabsi ku galeen. Sidoo kale waxaa sanadani gudihiisa geeriyooday qaarigii ugu weynaa ee reer Suudaan, Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiq, Allaha u naxariistay, ayaa sanadkani 2020-ka gudihiisa ku geeriyooday shil gaadhi, taasi oo guud ahaanba muslimiinta caalamku ay ka naxeen. Soomaalidana sanadkani waxaa ka geeriyooday dad magac iyo maamuus ku dhex lahaa caalamka. Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galayr oo hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa sanadkani 2020-ka gudihiisa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. 24-kii Juun 2020 waxaa isna magaalada Jigjiga ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, mulaxankii Soomaaliyeed Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa muusishin si weyn looga yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto. 14-kii bishii Abriil ee 2020 waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku geeriyooday madaalihii hobolada Waaberi Cumar Cabdulle Shooli oo ahaa fanaan safka hore kaga jiray fanaaniinta sida weyn loo jecel yahay luuqdooda iyo welibana heesahooda intaba. Waxa uuna ku magac dheeraa madaalihii hobolada Waaberi. 5-tii Bishii Juun ee 2020 waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistee, mid ka mid ah tiirarkii dhinaca fanka, Cabdi Taxaliil Warsame, oo muddo dheer xanuunsanaa. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta codkooga la yaabka lahaayeen. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa fanaaniintii safka hore kaga jiray hobolada Waaberi, isaga oo qaadi jiray heesaha jacaylka iyo welibana kuwa wadaniga. 19-kii bishii Oktoobar ee 2020 waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii weyneyd ee hobolada Waaberi, Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo waayadii u dambeysay xanuunsanayd. Allah u naxariista ee Saynab waxa ay ka mid ahayd gabdhaha fanaaniinta ah ee codkooda si gaar ah markiiba loo garan ogaa. Waxa ayna heese talantaali ah la qaaday fanaaniin waaweyn oo ka tirsan hobolada Waaberi. Isla sanadkan gudihiisa waxaa fanka ka fadhiistay fanaaniin caan ahayd oo markaasi heesahooda aada loo dhagaysan jiray oo ka tirsanaa Xidigaha Geeska, fanaaniinta lagu kala magacaabo Maxamed Siciid BK iyo Cabdihani Xaashi, oo ka mid ahaa fanaaniinta loogu jecelyahay Xidigaha Geeska, heesahoodana aada loo dhagaysanayay, ayaa sanadani 2020-ka gudaheedii ka fadhiistay gebi ahaanba fanka. Dhammaan dhacdooyinkaasi aanu soo wada sheegnay ayaa dhacay intii lagu guda jiray sanadii 2020-kii.